Malahay Ceergaabo, wallaahi billahi talaa sharaf iyo karaama mudan la'aan lahayd, sababtoo ah maanta taariikh baal dahabaa ku geli lahaydeen. Laakiin ilma adeeryaal, sidii saxda haddaa rabtaan, wax Puntland la dhaho ma jirto.
Cali Salabaan baa tahay.
Haa, inaad anigu Cali Saan baan, Cali Saanka Caadifaseyn baan ahay, inaad riyaati aan ka hadlaa, wax meeshaa ka jira runtana u hadla, ma garatay? Marka ilma adeeryaal, meeshan ha lagu wada tago meeshan.
Soo dhig inaadeer.
Meesha ha lagu wada tago meesha, nin walba sandaqadiisana ha fuulo. Anigana gobolkaa bari baan haystaa, iga badan maamul baan u samaysanaya, maamul goboleed baan u samaysanaya, dowladda Soomaaliya hoos geenaya, iga badan baa
Ma la soo qabtay ina Muumin? Ina Muumin ma la soo qabtay?
War in Muumin lasoo qaban, isagu waaba caaray ninkaas, waa murjin dhalay laangaaba wey ninkaana, waa la tooganaya, ma garatay inaadeer? Laakiin waxaan ka hadlaynaa nimanka kale ee SSC iyo nimanka Maaqir haddii midoobaana dalmaadere midooba. Anigu waxaan dhihi lahaa Puntland wax rajo ah oo 30 sano ay dhisan tahay, guddoomiyaashiina baarlamaanka maalin walba madaxa la garaacaa, dadkiina lagu bahdilaa, xildhibaanadiina la bacsadaa, wax nii qabata maaha, ma garatay? Ilmaadere, waxaa dhihi lahaa intaa sacabka tumaleed halii tumo, ma garatay? Anaa sacabka kugu tumay wil majeerteena oo kule niyo Maakhir ama mataqaana ACC dhista, maamul goboleed samaysta, dantiina midooba. Marka ilmaadere, waxa meeshaas ugu wadana waa baranki, ma garatay? Intaasaan kusoo gabeyn lahaa suldaan. Anaguna dee dad isku dan iyo dad isku danana waa nahay. Marka haddaa rabto barigiina waa keenaynaa, gobolkiina waa keenaynaa, haddaa rabtaan wax meesha wax walba.
Aad baa mahadsantahay adeer, aad baa mahadsantahay Calmiskaado, aad baa mahadsantahay. Yaa tahay adigu Calmiskaadow? Reerkee tahay inaadeer?
Gobolka bari ka taliya aan ahay, inaad ninka iskale baan ahay.
Yaa inaadeer, aad baa mahadsan tahay. Hadalkaagana waan dhegaystay. Jahana male hadalkaagu, nin iska dhalinyaraayo mataqaanaa wuxuu raba isaga hadlay baa tahay. Aduna Cali Salaabaanaa tahay, dhulkaagii meel kuma ogid, deegaankaagii waa lagaa soo jafay.
Anigu waxaan ka hadlahay riyaati aan ka hadlaayay, waxba dhulkayga ninka anaa dhulkayga.
War ninka reer Mudug baa mas-uulka ah, ninka Cali Salaam muxuu kuu maagaya yarka reer Mudug?
Inaadeer horta.
Marka waxaan ka hadlahay Puntland markii lasoo maqabo reer baa gubanay. War Puntland inaad
Inaadeer horta isugu horta dee waa wada hadlaynaa.
Ninka iska dhici madaxdiyaa hogeysa muxuu yahay waxa Mudug ka yimi godob jiraani meelaha yaa jiriibani meelaha.
Marka inaad waxaan ka hadlaya, war in waxaan ka hadlaya inaad maamul baan doonaya.
Calmiskaada muudgala.
Haye, inaad sidaa inaad
Calmiskaado inaadeer horta inaad iska hadasho adoo nin Cali Saleebaana cidna kuma matashid, Cali Saleebaanna koomad baa isla nahay, rag Saleebaan Maxamed.
Ka hadlay waxba inaad ma bedeshid ma Inaad riyaataan ka hadlay, inaad wax riyaataan ka hadlay wax inaad caadifad
Aragtidaada. Reality-ga laga
Ninka caay, ninka waa nin weyn,
haddii Puntland aniga niyo Puntland waxba kuma qabo, fucking gangis.
Isla baan nahay, muud gal horta inaadeer waa hadlaysa cabaar.
Haye, inaad sidaa inaad sidaa, haye, sidaa.
Marya Salaamaana ismaqla horta, dhegeys dhegeys.
Annagaa Saleebaan Maxamed isla ahe waa u caqli celinaya ninka in adeerkaya in adeer hortay Puntland in adeer horta qof soo gala ma ahan, lagama bixi karo. SSC Khaatumo oo maamul noqotay baa ilaa iyo hadda mataqaanaaye waxay ku xiran tahay shuruudihii Puntland ay ugu biireen in mataqaanaaye 98 oo weli labadii maamul lama kala gurin oo waxyaabo badan baa mataqaanaaye isugu wada jiraan. Waa SSC Khaatumo oo dhiig loo daadiyey oo maamul noqotay oo cidna aan baryayn oo halkaas joogta. Axdi qarameedkii mataqaanaayey Puntland ay la galeen baa ilaa iyo hadda odayaashii
Ma inaad aniga maxaa ii diiday? Anigu soo nin madax bannaan mihi? Ma bixi karin, maxay tahay soo dhul iyo deegaan?
War waa maxay mas-uul baa laga yahay miyaa dib la xoreeyay xitaa?
Iri horta nin waxaan Sug horta.
Wada ha hadle.
Wareer, waan islaamaya, islaamaya dhammaan, salaamullah. Waan islaamaya.
Ama inaad
Ninka inaadeer, ninka hadalka caduur uga baxa, hadalka ha dhamaysteen iyo ninkaas hadalka uga baxa waa la qaadanaya, anna waa sugaya, ninkaasaan siinaya, uga baxa hadalka, bal ninka ha dhamaysteen.
Aada mahadsantahay Tiro. Inaadeer waxaan ku yidhi Khaatumo oo xaq ah oo maamul dagaalamay ah oo dhiig u qubtay ah baa ilaa iyo xilligan mataqaanaa Puntland aysan kala guran. Meeshaan ma ahan guri layska soo gelay laga baxayo. Meeshaan isimaa dadka matala, shuruuc bay leedahay, cid bixi karta ma lahan. In la soo galo ma ahan, lagama bixi karo. Haddii laga baxayana waa in qorshayaal la isla meel dhigay lagu baxo. Aduu deegaan ahaan Cali Saleebaanaa tahay, deegaankaagii maanta kala bar waxaa waa lagaa soo barakiciyey. Dadkii waxay usoo qaxeen laamiga, laamigay taxnaayeen. Yaa dhulkaagii kaa qaaday? Dhulkaagii waxaa kaa qaaday nin ajaanibi ah oo ka soo jeeda Tunisia iyo Morocco baa kaa qaaday. Waxay ahayd inaad ka hadashid halganka ciidamada difaaca Puntland, ciidamadii Mudug ka tagay, Nugaal ka tagay oo gobolkaagii difaacayo oo deegaanadaadii kugu celinayo oo mataqaanay Marokaankii inaad ciidankaas taageertid baa kuu furnayd. Inaad Puntland kala furfurtid maantay oo Puntland aad dhahdid Warsangeliyow baxa, anoo Cali Saleymaana baxaya, wax Puntland la yidhahda ma jiraan, qalad bay kugu tahay inaad gaf bay kugu tahay. Anaa adeerkaya rag Saleebaan Maxamed Islaah baanu nahay, mataqaana waa kuu caqli celinaya. Qofka Cali Saleymaanna maantay waa qaxooti weeye. Markaan leeyahay waa qaxooti, ma ahan inaan bahdilaya Cali Saleebaan, ee waa xaqiiqada dhabta ah.
Waxaana arrintaas markhaati iga ah oo marag iga ah odayaasha Cali Saleebaan ee nabadoonnada ahaa ee Boosaaso ka hadlay oo yidhi dhulka iyagii ajanabi baa la wareegay, Daacishna waxay qabsanayaan buu dhahay Boosaaso, kumana laaban. Waxaana taas marag kuga ah ciidanka markay ka tageen kala bar waxaa la sii maray dhul Cali Saleebaan, 300 oo kilomitir dhul Cali Saleebaan buu ahaa. Aaway dadkii dhulka deganaa? Kulli way soo qaxeen. Yaa ka soo qaxiyey? Yaa kaa qabsaday dhulkaagii? Marookaan iyo Tunisiyaan baa kaa qabsaday. Haye, Soomaaliya 60kii bay xorowday, 1960kii bay xorowday. 2025 baa nin duub cad oo Carab ah baa dhulkaaga kugu haystay. Xaggee u sii jeeday? Markaasaad leedahay Puntland oo ciidamadii kuu dhiman oo wiilashii Puntland kuu dhimanayaan, gaar ahaan wiilashii gobolka Mudug iyo Nugaal ka tegey ay kuu dhimanayaan oo gobolkaagi ay difaacayaan oo deegaanada ay xereynayaan, baa leedahay Puntland ma jirto. Muxuu dareemayaa askariga reer Mudugga ah ama reer Nugaaleedka ah ama mataqaanaa reer bariga ah ee ku dhimanaya dhulkaagii ilaa Dhaadaar, Dhasaan, Shabaab,
Majarteenkaadhe askariga majarteenkaadhe, askariga majarteenkaadhe, dadka isku dareer maaha. Askariga majarteenkaadhe saa u tiri, iyagaa kuusoo saa u tiri Nugaali Mudug baa kuu timi, halka ugu soco, ha iska kala reebin, maxaa labintaa ka kala tegin, dhaartana isla gala, maxaa dhaarta uga reebaysaa?
Aad iyo aad. Marka inaadeer waxaa lagaa rabaa mataqaana inaad Puntland u mahad celisid maanta haddaysan raggaas iyo saraakiisha hadda taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland ma ogey magaalo madaxdii buu ka soo hadlay Cali Sara guriga Beeldaaje Xaaji Ismaaciil ku yaalay mataqaana ii sheeg Tuur Masaale bay daacishaystay. Haye, dhulkii aad ka soo farxantay bay daacishaystay. Haye, inaadeero markii waxaas kuma cudunto hadalkaasna cidna kuma matashid. Annaga inaadeer macaan mataqaana Saleebaan
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo kaalay Cabduuna, su-aal baa halka iga soo baxday.
Inaad ma ideysid.
Maxaa annaga noogu soo kala qabanaysaan oo maxaa ii kaadi waraa, annaga maxaa noogu soo kala qabanaysaan oo wax annaga nala ka koobiyey hadda ka hor 92 nala ka koobiyey guri magac lagu qoro oo afka ugu soo kala qaadaysaan haddii beeldaajahaagii gobolka Bari kuu deganaa oo gobolka Bari
Ma inaad anaga adigu topiga kuma taagna, maan iga deysin inaad naga dhex baxday.
Warada ii kaadi horta, nin baa wax weydiinayaa. Maya, ii kaadi horta, kuma taagna horana. Aniga haddii afka lagu jebiye adiga aniga jebi maayo, aniga dhegeysanayo. Wiilku yar baa ku yidhi mas-uul baan ka adoo reer Bari iyo waxbaan kugu darsanaya nale waxbaan
Ma hadla dhuusaatay, meel walba soo galaysaa, anu ma hadlaa mise waa kaaga
waa ku siinaya. Ma ii kaadi, nin baa su-aal weydiinaya, xaashaa lilah, ii kaadi.
Haye, bal soco.
Beeldaajahaagii gurigiisiiba inta Suuriyaan yimi wiil 8 jira ku dhalay, markaasaa rabta inaad suldaankayga wax ka sheegto oo tiraa guri baa Ceergabaa la idinka qabsaday. Su-aashaa jawaabteeda keena.
Inaadeer hadda ninkaas inoo dhexaysa Waa beeldaajaha kan hadda jooga ma waa beeldaajiyaashii hore oo dhintay wey.
Maxay ku kala duwan yihiin? Intaasaan ka faa'iiday, beeldaajahaasaa lilowsanaa guriga.
Hadda inaadeer beeldaajaha waxa nagu keenaya waa ninka Cali Saleebaan wey. Ninka Cali Saleebaan baa inta meesha soo istaago wuxuu ku leeyahay Puntland ma jirto. Marka waa
Inaad bar waa hadlaya, ma ideysin maayo.
Cali Saleebaan waxa dhibaatada keenaya waa ninka Cali Saleebaan.
Inaad wuxuu ku leeyahay Puntland.
Waxa lagu leeyahay u kaadi.
Innagaa reer Bari isla ahayn, wiil Mudug ka yimi baa ku kaadiraya hadeer durba waxaa
War inaad anigu waa hadlaya fuustada Maxamuud Salaam baa Inaad ii
Ku soco, ku soco. Ku soco niyo.
Kusoo dhigaya isugu islaan inaadeer arko Beeldaaje dee xaaladda hoos u dhig.
Haye, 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 maya, haye, haye, haye.
Puntlandna inaada kala furfurno maaha waxaa kuu
Maya, inaad waa hadlaya, waa hadashay, anigu waa hadlaya.
Siinaya waa ku siinaya.
Marka
Nimankaa Warsangeli baa kuu soo hadlay, nimankaa Warsangeli.
Sideeba dowladda Puntland looga qabsan karaa meesha? In su-aasha la isweydiin weye, sababtoo ah Puntland waa ku fashilmatay midnimadii Puntland.
Aad iyo aad, aad iyo aad, nin madaxweynaha si adeerkii loo qabsan karaa, madaxweyne loo qabsan karaa.
Haa, marka inaad waa hadlaya daa inaad see dowladda Puntland see loo qabsan karaa, iyada in la isweydiin weye, sababtoo ah iyadaa meeshan ku abuurtay, iyagaa rabtay in reer Bari mataqaana aan midoobin, in reer Bari la kala jebiyo. Waa kow. Labo, in adeer Puntland waxay ahaayeen shan gobol iyo degmo, waxaa ka baxday gobol iyo degma ka baxday. Dastuurka sheegaya maxay tahay Puntland? Maxaa diinta banaanaysa maxay tahay? In adeer Puntland waa xero yalsuuq, xero balaayo weynaa. Anaguna gobolkeena Bari ee Soomaaliya ugu weynaa waxaan ku darsanaynaa nimankaa Warsangeli baan barsan waryaa
Wuxuu laandheeraysana waa Salmaan Maxamed Ku soco.
Beeldaajahaygu wuxuu tagay Adeer Beeldaajahaygu wuxuu tagay Sanaag, wuu la shiray nimankaa Warsangeli buu la shiray. Wasangelina waagi dhaweed xildhibaanada ah barsan bay la soo baxeen, triibka dhaweedna waa la go'ay. Haddii fahmi waayaan dowladda niicda ah oo reer reer hebel ka dhammaan weeday, in adeero gocayo gobolkaa Barina waa goosanayaa. Puntlandta lagu sheegay waa gobolkaa Bari iyo baaba, waa gobolkaa iyo Bari baaba.
Xadiis buu ka hadlay, xadiis, xadiis. Meesha Cali ka xanaaqay maxaa
Degmada Qandala
Haddu meesheedii caadigaa taabtay wallahi u daayo.
Adeer degmada Qandala day, degmada Qandala tusaale ahaan day, degmada Qandala waxay ka bishii waxay soo xarisaa 5 milyan. 5-taa milyan waxay ka dhaqaalo badan tahay gobolkan ee la dhaho ee Mudug iyo Nugaalo laisku daray kama soo xaraawdaan.
Marka in maadeer iyada Boosaaso la gelin, gobolada kale la gelin, Raasacseer la gelin, Baargaa la gelin bay ka dhaqaalo badanta. Marka in adeerow haddii aan tashanay nimanka uusan gelin ilmaadeerta wax ku darsanayna inaad diin banaynaysaa ma jirto. Maanta nin walba waa hubaysan yahay, nin walba qori buu wataa, nin walba danihiisu ka hadlaya. Maanta cid loo dowladeyn
Maxaad isku filan yihiin? Ciise Yulux baa ku filan niyow kala taga.
War maya, Ciise baa sheegaysaa, Cali Samatar baa midowsan, ma garatay, reer bariya. Marka ilma adeeryaalo wixii nacnaca meesha ma jirtaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Beeldaaji baa hadlaya.
Marka inaad waxaan kusoo kufinayaa, marka waxaan kusoo kufin inaad waxaan kusoo
In adeero horta barnaamij baa kilo uu daray labadiinu marka kala dhamaataan ilaa anigu
Cod baa shiday, codkii baa rabaa inaad ka jawaabto. Jiir, codkii maxaa ka
Ku noqonaya aarka hal kelmad
Nimanka Suleymaan Maxamed naga daayo.
Aarka.
Horta jiirkaas jiir baan siinaya isugina horta jiir baa.
Maya, caduun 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 hal mar ku laabtay daa.
Hal kelmad in adeer, hal kelmad. Aarkow, in adeer Puntland Puntland maanta inaad burburisid ma ahayn.
Sida.
Puntland maanta qofka faa'iidada ku qaba waa adiga, adigaa lagugu difaacayaa. Fiiri.
Waxaan ku qaba maxay tahay?
Horta muud gelin adeer. Dhulkaagii aad iibisay oo aad ka iibisay Daacish iyo Tunisiyan iyo Moroccan, waxa maanta difaacaya
Isagaa iibiyey mise adaa dayacay? Maxaa ninka beenta uga sheegaysaa?
Isagaa iibiyey.
Aduu kaa carooday, carab meesha la galay.
Dowladda Puntland baa dayacday inaadeen. Dowladda Puntland baa dayacday, iyadaa sii daysay, iyadaa amnigeeda leedahay. Ana cashuur bixiyaan ahay.
Fiiri, fiiri, kilwa.
Inaad anigu cashuur bixiyaan ahay, cashuurteeda inaad dowladda amniga sugaya.
Hadda hanaga soo Caliskaadow, adiga ma reer miyi baa tahay? Muudka la gala aniga ka aamusay. Aniga haddii reer miyi Puntland haddaan dhaho Habar Gidir maxay iiga difaaci weyday oo aan Habar Gidir ku biiro oo dhulka keeno oo Galmudug ku biiro, ma anaa khaldan mise Puntland baa khaldan? Anaa khaldan. Nin kasta gobol buu degan yahay, isagaa is ilaaliya, hubkiisu wataa. Waxaa leedahay reer hubaysan baa ahay, dhulkaagiina wiil xuno Marookaana kaa qaatay. Ciise iyo Luxyaa ka hub badan, generaalka ugu hubka badan weeye Puntland. Seebuu ku ogaan waaye? Waa iibsateen dhulka. Anaa runta kuu sheegaya, Cali Saleebaan waa iibsadeen dhulka, way iibsadeen. Ina Muumin bay meesha keeneen, nimanka Tunisiyaanka ee Marookaanka bay ka iibsadeen, lagamana yeelayo. Mar horeyba Puntland ka go'een Cali Saleebaan, waayo Warsangeli iyadoon la gaarin ay ku darsadaan bayba ka go'eenba, oo waxay uga go'een Tunisiyaan bay wax ku darsadeen, wilaayo islaamiyay wax ku darsadeen. Sheebaab magaala madaxdii waxa ku qoran wilaayada islaamiga bay ku bireen. Xoog baana hadda lagu soo celiyey. Yaa la baraya inaadeer? Puntlandnimadu waa sandullo weeye, khasab weeye. Qof laga bariyay anaa ugu dhul badan iyo anaa hebelana ma jirto. Ay meeshaan shuruuc baa lagu wada joogaa, odayaal baa 98-dii wax wada ansaxsaday, qof la baryayana male. Ninkii mataqaanaaye si kale wax u wada iyo ninkii xumaan wada isagay u taalla. Puntlandna maanta qofka Cali Salabaanka waa inuu u mahad celiyo weeye, waayo deegaan isaga uu iibsaday oo malaayiin dollar kala baxay baa mataqaanaa la soo celiyey, oo mataqaanaa ciidamada difaaca Puntland ku shiideen, oo intaasoo sargaal iyo jenaraal ku dhinteen, oo maanta dhulkii la sifeeyey. Waa inaa u mahad
Ninka gobolka bari oo dhan le baa waxaa artaadoo jariiban jooga inaad u talisid.
Inaad waa la wada doodaya inaad erso. Waxaa kuu saray reer bari. Reer bari horta ilma adeeryaal aniga waa idan wataa, laakiinse runtaa idiin sheegaya, wallaahi boog Puntland ku taallaatiin. Sababtaa idiin sheegaya, taariikhda hore 92 niman waxaa nagu soo hogaamiseen Xasan Daahir Aweys wato Al-Itixaad la dhaho baa nagu soo hogaamiseen, afka Bacaad Weyn ilaa iyo Boosaasay qabsadeen. Haddii maalintii aanu iska aamusi lahayn, aan oran lahayn naga daaya reer bari baa watee, aan naxabad futada ka gelinayn, maanta dhulkeena sida Jilib oo kale u ahaan lahaa. Markaas waa nagu soo hogaamiseen, haddana Daacish baa noo keenteen. Markay in la idin ilaaliyo weeye. Idinka Puntland way idin ilaalinaysaa mataqaanaa. Haddii aan la idin ilaalinayn cadow baa keenaysaan. Maraa Tunisiyaan keentaan,
Baskadhe, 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 u dhib jiir, u dhib marka jiir.
Maraa keenteen intaasoo.
Ani ii dhiiba balaan mar
Inaad isaga hadalka bilaabay.
Wiilka Cali Salaam me waa la eedeeyay has tire barnaamijka ku soo laabanaya.
Inaad sug waa hadlaya, inaad waa hadlaya. Warniyo Daahir Aweys Daahir Aweys
Ninka Cali Salaam u dhib, ninka Cali Salaam u dhib, ninka Cali Salaam. Annaga reer barigayga laftiga, annaga laftiga aad baa noo soo jiiday yani hadda.
Ani ma hal mar i hormarisaan ani.
Inaad waa hadlaya, ma ka jawaabaysaa?
Inaad War dhageyso, annaga reer bariga xataa aad baan dusha nagala kiin dad tira naloo caayay iska dhig.
Ma ka jawaabaysaa inaad Inaad maya, maya, inaad day Daahir Aweys buu sheegay. War Daahir Aweys wiil ka saa wiil Cali Sawaan ahaa. Inaad meeshaa sheegaysa leedahay buurta Calmiskaadna ta inaad anu nin cashuur bixiyaa baan ahay, cashuurteeda hagee ka baxday? So in amnigayga la suga maaha, sababtoo ah dowladda Puntland waa dowlad madax ku nool. Runta kuu sheegay, dowladda Puntland naamigay ka talisaa, dhulalkaa kale kama taliyo, cid ka talisaana ma jirto. Ilma adeeryaalo, runtaas ku sheegno, gobolkayga bari aniyo Maakhir baan la
Hadday Puntland wax ku leeyihiin, maxaa madaxweynaha loo siin waayay Cali Salamaan? Muxuu Salamaan
Maya, inaad anigu Puntland waxaa la hoos
Madaxweynaha iyagaa ka tanaasuleen adeer, way u tartameen mashruuc baa u
inaad waan hadlay, inaad waan hadlaya sug. Inaad day nin cashuur bixiyaa laguma eedeyn karo, lama dhihi karo maxaa u qabsatay. Marka ilma adeeryaal, waxaan ka hadlayaa amnigayga. Anigu dowladda Puntland way isugu weeday. Marka anigu gobolkayga waxaan la tagayaa nimanka ilmaadeerta ee SSC iyo waxaan la ku darsanayaa Barsan, sababtoo ah Beeldaaje igu tegay, Barsan buu tegay, nimankaas ula heshiiyey. Marka hadda wada hadal baa socda. Marka anigu dowladdaas aaday. Marka inaad Puntland Waa xero ilma dad lagu ilaaliyo, ma garatay? Marka inaad ninka hadduu go'o, anigu haddaan go'o, ninka wuxuu ku gaajo weye. Dhulkiisa khayraad ma leh, deked ma leh, mataqaana naamiyaal ma leh, mataqaana cashuur kama soo gasho. Marka inaad nin kugu dana wey, inaad in aniga baryadid wey, inaad adeero go'aaliyo ila joog, hayga tegin.
Fiiri day, inaadeer waxaan leeyahay xeebta ugu dheer Boosaasaa degan tahay. Aduu reer bari Aduu reer bari baan kuu sheegaya inaad horta sug.
Maxaa dhaqdhaqaalaha maxaa ka soo gala inaad
Inaadeer gobolka Bari baa ka soo jeedaa meel kulul oo
Maanta dhan isku celcelinayna siiyade.
Marka inaad dadkaas siiyo dadkaa
Gobolka Bari baa ka soo jeedaa. Gobolka Bari waa meel dab ah wey. Boosaaso waa laga kala
Ninkaa da, anna wax ugu darsanaya
Daacish baa awal baad kaa qaadaysa. Fiiri.
Tiirow.
Kilwa isug.
War hal mar aniga isiiya.
Fiiri, Daacish baa awal baad kaa qaadaysa.
Tiirow, ninka soo dhaway, ninka Cali Salaam soo dhaway, reerka soo dhaway.
War wiilka Cali Salaam waa wataa, wiilka Cali Salaam waa wataa.
Fiiri, waxaa la rabaa qofka inuu caqliga ka shaqaysiiyo. Inaadeer Boosaasaad degan tahay oo dab ah, oo dab iyo naar ah. Anigana
Haddana caqliga waa lagugu fahmanaya.
Oo dekad oo badweynta Hindiya ah. Fiiri,
Alba dhulkaaga dhaqaalaha ka soo gala muxuu yahay? Ani day
Muxuu ka soo geli waay? Fiiri, dee dhulkaa ku jira. Fiiri,
Qandala keliya 500 oo
War sug horta. Sug horta Sug inaadeer horta caqli.
500 oo kun ka soo baxdaa. Inaad wasaaradda maaliyadda ma galaa waraaqadeeda halkan soo saara cashuurta si loo kala
Inaadeer boqolaal wasaaradood maaliyadood gale meesha annagaa ku camiran ee dekada Boosaaso waxa wax kala soo degaba yaa weye.
Yaa weyde, yaa weyde Cali Salaama wey, cid kale ganacsiga 7 shirko, 12 shirkood, bal shirkadda leedahay soo tiri dadka faanta kala tegaysa.
Shirkadaha Mudug, shirkadaha magaalada Boosaaso ka shaqeeya fiiri niyow.
Cali ii soo sheeg haday alba ninka ilma adeero dhageysta kaliwo. Waxaan ku yidhi shirkadii ugu horeysay ee tikada Garacad, shirkadda Garacad ka soo sugde shirkadda Garacad ka soo degtay wiil wax iskale kutub weynaa iskale barwaaqa iskale shirkadaha kale leedihin maxaa beenta u sheegaysaa?
Horta muud galanaya. Horta sug, horta muud ku gaarina runta lagu sheegayahay.
Bal hal shirkad.